Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed waxaan usoo fariistay in aan dabool saaro afar bulaacadood oo aad u qarmoon, shanqarina la socoto, oo weliba shanqar badan ayaan doonayaa inaan afka dabool ka saaro si aan ummadda Soomaaliyeed urkeeda uga xiro, shanqarteedana ka dhex yeeraysana aan uga daboolo. Shantaas haddii aan ka gaari waayo, afar baan ka dhigaya. Afarta iigu muhiimsan ee ay tahay aadka u qarmoon, shanqartuna la socoto ayaa kala ah: Kow, doorasho ayaan qabanaynaa qof iyo cod ah, oo qodob siyaasadeed. Saddexda kalena waxay kala yihiin Xasan Sheekh iyo booliis mooryaameedkiisa oo yidhi baraha bulshada ayaan dhaqanka ka ilaalinaynaaho, kuwa aan anshaxa iyo dhaqanka lahayn baan TikToka ka xirayna oo aanay ku dhicin, laakiin aan doonayo inaan xujo hor dhigo. Waa ta labaad. Tan saddexaad oo ah nimankii lahaa Mursade Xamar mayday ku duugteenay ku yimaadeen, saasay Muqdisho ama Xamar ku sheeganayaan, ee meelay meyd ku duugtaan iyagoona ayaynu siinay annagu meel ay ku duugtaan, iyo doqmo soo qaatay beesha Duduble doofaaradooda na waxaan dhihi doonaa war doofaarada naga xirta, sida muxuu ahaa Hooley oo kale. Tan afraad oo ah ninkii Nebi Luut ku sheegay laangaab ee anshaxa xumaa ee ka hadlayay Cadaado iyo beesha Habargidiroona, iyadana aan su'aala ka weydiiyo hadalladoodii foosha xumaa ee dhaqanka xumaa, oo iyadana aan dabool saaro. Ilaahay idimkii sida ay u kala fudud yihiin ayaan idinkugu kala hormarin doonaa. Waxaan ka bilaabayaa oo aan doonayaa inaad la qaybsataan, fidisaan oo faafisaan. Marka hore, marka aan soo gudbiyo waxa ka dambeeya, min fadlakum subscribe garayso YouTube-ka, like haddaad doonto iska daa, anigu uma iibsado. Waxaan ka bilaabayaa Xasan Sheekh iyo gruubkiisa leefleefka ee danleyda ah oo leh doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa, ummadda Soomaaliyeed ku dhega barjiyey. Waxba kama qabno, waa okay, waa wax fiican in la qabto, laakiin doorashadu waa natiijo ka timaada shaqo. Markii laga shaqeeyo sidii doorasho lagu qaban lahaa ayaa doorasho la qaban karaa. Marka waa natiijo, waxba kama qabno, laakiin intaadan sanduuq dhigina Ceelbuur iyo Galhareeri, intaadan sanduuq dhigina Ceelbuur iyo Galhareeri waa mid kamid a Bu'aale iyo meel kale la aadi maayo. Ceelbuur iyo Galhareeri inta aadan qof iyo cod laga doonin, Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasanoo baabuur ku tag Ceelbuur, gaaray ku tag. Inta aad soo maraysid waa meeshii doorashada laga qaban lahaa, Ceelbuurna waa meeshii laga qaban lahaa, Galhareeri waa degmooyin. Tag bariga iyo bartamaha Galguduudeed, baabuur ku tag. Galhareeri iyo Ceelbuur markaad baabuur ku tagto, doorasho markaasaad ka qaban kartaa oo sanduuqya la dhigi karaa. Marka horta taas samee daboolan, taasi waa naga daboolan tahay. Ta labaadeen u gudbay waa anshaxa ay yidhaahdeen baraha bulshada Anshaxumo ayaa laga fuliyaa. Sidaa darteed dhalinyarada anshaxeedaan fulinaynaa. Anshax waxaa ugu horeeya zinada oo la ilaaliyo. Waad maqlayseen cabashada ka soo yeeraysaa meesha la yidhaha Xalane ee hablaheenna loo iibgeeyo, kuwa u iibgeeyaahuna ay idinka yihiin, waayo dumar dhoofintu dhaqan baabay idin tahay. Waa Xasan Sheekhow, adiga dumarka dhoofiyey. Kuwa hablaha geeyaahe waa kuwa adiga kuu shaqeeya, Abshir Bukhaari leh, Mahad Salaad leh, haddii Ilaahay kuu roon yahay Macalin Mahdi leh, haddii Ilaahay kuu roon yahay ma garanaysaaye yaboohsada leh. Nooca noocaas ah ayaan iyadoon baabuurta la baari karno iyagu ay sidaan ama kuwa iyagu u shaqaysadaan ayaa hablaheena Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, waad ogtihiinoo, addoonta jalifta leh ee ku jirta Ugandhayska ah ee ku jirta Xalane ayaa loo geeyaa. Idinkaa raalli ka ah, idinka ayaa mas-uuliyadda qaaday, geeya, raalli ka ah. Horta marka hore waxaa ka soo yeeraya waad maqlayseenoo gabadhii hadda ka timid waad maqlayseenoo cabanaysay. Horta marka hore joojiya hablaha aad iib geynaysiin, joojiya kuwiinan hablaha u geynaya ee fataalada ah, isdaba qabta adinku marka hore. Hadday run idinka tahay oo adinku aadan geynina, kuwa geeya la xisaabtamo, maxkamad soo saara. Hablaha geeya soo saara, ragga geeya soo saara, hablaha gala maxkamad soo saaro. Waa inay noqotaa haddii la waa dembi ee waa dembigaas oo la maxkamadaynayo dadkii geynayay iyo kuwa la geynayo, maxkamad soo saara horta ee ficilka ah. Dhalinyaro hadashay waxaa ka horeysa kuwan ficilka ah ee addoonta jalifta leh ee uraysa ee daayeerka cunta gabdhaheennii Soomaaliyeed loo geynayo, kuwa u geynaya iyo kuwa la geynayo, kuwaase dembiile ah. Horta maxkamad soo saara. Haddaad ileen idinkaaba geynaye, haddaadan geynayna maxkamad aan ka aragno. Horta kow taas dhaqan celin ka bilaaba daboolan ayaduna. Daboolka saddexaad waxaa la aadi doonaa, inaga dabooli doonaa iyadana haddii Ilaahay yidhaahdo bullaacad kaloo iyaduna iska daboolaysa u baahan. Nabi Luut, nimankii Habargidir ee intay gabar Soomaaliyeedoo sharaf la doonteen oo weliba ilmo agoona haysataa oo guursaday oo uur u qaaday, dabeetana gubay ee carruurtii rajada ka dhigay agoonta ahayd, ee haddana maxkamaddii la saaray toogashadii mujrimka ay ku xukuntay yiri laguma xukumi karo. Sabab annagaa keennay, hadda annagaa keennay, haddaa adigu keentay maba keenini, haddaad keentay maxaad u keentay haddaadan ogolayn xukunka? Haddaad cadaalad rabtay maxaad ku diiday cadaaladdii lagu xukumay ee labada maxkamad? Waa su-aal hortaada. Laba, ninkii ay abwaankeena lahayeen Cadaado gabadha kale ee Soomaaliyeed ee Saleebaan ku ceebeeyee, intuu meel soo taagay niqaabka inta ka qaaday yiri ama guba ama guursada, gurigii aaba gurigii ba'ahaasi intaa keliya ma odhane, wuxuu yidhi kuwo badanna ay lahaayeen wuxuu yidhi Nabi Luud laangaab buu ahaa, laangaab ayuu ahaa. Hadduusan laangaab ahayn raggiisa lama khaniiseen. Yaa khaniisaya marka? Waxaa khaniisaya soo maaha dulligii makhnuudiinta ahaa. Haa, haddii Nabi Luud uu laangaab ahay ood ka soo qaadeen Sheekhaale waa laangaab aad tirahdeen, luudiyiintii wax khaniisaysay ma idinkaa iska soo qaaday? Ma idinkaa sheega? Haddii maxkamaddii ay malaa'igihii tahay, Haddii Sheekhaale Nebi Luud iyo laangabnimadiisii ay tahay, ma idinkaa makhnuudiintii malaa'igtu baalka kala daashay? Hadalku saas u dhigay. Haddaad makhnuudiintii ahaydeen, waxaan leenahay Ilaahay baan idinka magan gallay, makhnuudna nacallaa ku yaal. Intaasaan leenahay. Su-aal kaleetan idin weydiinaya: waa tan faq iyo dhaqlahaydeen, waa aniga idinka hadloo eri, wallaahi baydaan tallaabo qaadi karina. Where are you guys? Awa Habargidir, awa Salebaan, maa aadaan? Muxuu ahaa nimankii xaakimiinta ahaa ee xakumay Saalax iyo ninka kale ee maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo wax kumay ileen aabba Cabdicasiis iyo Sheekhaale wax idinma geysanay? Maad aadaan Abgaal? Maad aadaan? Oo adinku dheer dhaardhaaranaya, ma aadaan Sheekhaal Gandarshe iyo Sheekhaal Jaziira oo istiraadeen waa gibil cad baad u dhaardhaaranayso, iyaguna loo bega iyo qudub la dhashay keligood ahayn, annagana garab naga helaya dulmiga annagoo diida xawaadood ilmihii agoonta ahaa ilmahoodii aad raja ka dhigteen. Intaasi waa idin wada sugayeen. Faq iyo dhaq aaway waxaad sheegayseen? Ma id iriri carar iyo wir waray nin idin yaqaanaa meeshan jooga oo wallaahi oo Daahir Socdaal la yidhaha. Haddana ujeeddo kale kama lihi, inaan ummadda idinka fariisayo baa doonaya. Ka fariista ummadda. Irbad dhuuma gelisaan afkana oo idin dheeryahay. Meeshiina faanka iyo faqfaqda iyo taariikha idaan lahaynina iyo hooyoy macan iyo giigaada iyo baataaja'da iyo maalaayacniga iyo buruq buruqda iyo waxaa idinka socda dabool naga saara. Bullaacadaas iyadana qam naga saara, iyadana dabool arma garanaysaan. Mid baa ii soo hadhayo oo mid aan qoslo markaan arko anaa qosla. Wuxuu yidhi: doqon milantay, doqon milantay iyo geesi malabsi bartay bay miidaama dhexdooda ka dhalataa. Horta wuxuu waa intaa. Waxaan rabaa horta meesha waxaan leeyahay, horta kuwii waxaan leeyahay Sheekhaale waa tan Hawiye ugu laandheeraysa. Laangaabna waxaa la yidhaha laangaab, inkastoo aan anagu laanba shuqul ku lahayn oo anagu geeddheerana la yidhahda intayna gobta ah. Laandheerayaashow, laan dheerayaashow, haddaan geed dheerannahay waxaan idin leenahay Sheekhaale dadkana waa ugu sharaf badan tahay, waana ugu geed dheeraysan tahay. Geed dheere iyo laandheerana Ilaahay baa isbaday, kamana liidato Sheekhaale. Nimanka Madhibaan la yidhaahdo dagaalkii Siil iyo Soorbasidana taariikhdii ka baxday waa ogeyna Gaalkacyo. Horeyna waan idinkugu sheegayo, waataan idin lahaa waatay ka soo baxday suugaantii ahayd ama xigmaddii ahayd sida beebihii helay baruur sacad naaba'doy bushuqdani maxay tahay? Ninkii gabadha intuu guursaday moodaya inay gabar tahay ee wax ku sibxadeen. Reer Sulluxow, reer Bushaqow, afka noolay, been iyo ku nool iyo faanay dadkaad u sheegaysaan Isaaq iyo Daaroodkaas kale iyo Raxan Weyn iyo masaakiin dadkaan u sheega. Laakiin anu nin Murusadahana weliba isla waxaan ahay dhal Islaw bin Islaw bin Islaw, dadkana waa kala aqaana, kuma necbi. Laakiin waxaan rabaa inaan bulaacadihiina dabool saaro, idhahdo war caadi iska dhiga bas. Raxan Weyn kama liidato oo wallaahi ya Sheekhaali shalayna kuwa adabgaal ku weerarayseen kuwa ugu xiniyaha badnaayay ahay. Keligiin reerna inta aadaan weligiin kama libkeenna, wallaahi weligiin, wallaahi baanay dhicin. Habargidir intay duulaan keligeed qaaday meel ay ka lib keentay Baydhaba waa ogeen. Waxaa baallahana maray, Axmaara la socotay, Tigreya la socday, Aritobiyaanay shaati guduud calacalka isaga ah iyo Xuseen Caydid iyo waa ogeyn.
Meesha laysla maray waray faqaya dhaqdaya beenta dadka kala taga. Bullaacadaas qub ayadana daboolkeedii naga saaraya bay ila tahay. Dadka Soomaaliyeed baan dhegahooda iyo sankoodana urtaan u diidaya, dhegahoodana shaqarta aan xigmadda lahayn baan u diidaya. Qub ayadana waxaa ii soo haray alaab la yidhaahdo Xamar ununkaale, Murusadana mayduu ku duugtay. Waatan aan qoslo, rabbi qosol aan ku fogaadaa markaan aad ugu fiirsado. Wax un kaa yaabiyo sabsablanimo ama arki jirta. Horta sabsablanimo haddaadan qoslin, sabsablamo maadaa arkay. Waxa laga shirbaya istahay shaahe. Ya mushkilad iyo mucjisaa dhacdo. Markaad aragtaa Mudulood, markaad aragtaa Mudulood, mahan aanaa lahaad maqle. Waa la yaabay sanadahan, waa la yaabay, waa la yaabay. Mar dhow waxaan sugaynaa naagtaas anaa leh, hebel qabo, gurigan anaa leh, wax walba ununkaa leh. Hadday Xamar Abgaal leeyihiin, Murusade iyo reer Xamar malehee ununkaa leh hadday taagan yihiin, mar dhow waxaan sugaynaa inay nagu sheegtaan dumarka aan qabno ununkaa leh. Haddee qofku hadduusan waxa uu leeyahay, waxa lala leeyahay iyo waxa laga leeyahay hadduusan aqaanin, hooyadii iyo naagta uu qaba kalama aqoon kara. Wuxuu waa u sariirta caqligaa de intaana bara waa qof waalan wey. Haddii Murusade iyo reer Xamar iyo Abgaal ay leeyihiin ununkaale, Murusadana maydow ku duugtay, saasowna noogu yimid. Kow waxay horta sheekadaas ka soo bilaabatay alaab la yidhaahdo ayagoo Ceelbuur iyo Galhareeri ka yimiday, inta yimideen ay inta mayd soo qaadeenoo meelay ku duugta waayeenaan mahan ka siinay. Horta kusoo bilaabatay kow sheekadu. Anigaa ka madoobeeyeyo, waa anigoo su-aalaha soo dhigay ee yidhi: ilma adeerayaalow, ma waxaan weynay Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Xamar inta u dhaxaysa ma baday ahayd? Ma haddii Ilaahay kuu roon yahay webiyay wada ahayd? Intaas meel lagu duuga miyaa laga waayay? Waa sii socotay oo waa anigii haddana idhi: war meydka Murus mayay yidhaheene inta soo qaadeenay meesha soo marsiiyeenoo inay Xamar ku duugtaanay rabeen. Tii markaan ka madoobeeyey waxay yidhahdeen maye, inay Xamar ku duugtaanay rabeenoo saasay usoo qaadeenoo saddex meeqaa Xamar Ceelbuur meeqaa loo soo socdaa? Faraskaa bil soo socda, faraska ayaa bil socda. Qofku dadku meeqaa loo soo lugeeyaa? 3 biloodaa lasoo socdaa. 3 bilood baabuur ma jirin markaas. Yaa waa Murusade, waa Xamar ka hor. Marka kulaha waa weydiiyey marka, waxaan owle annaga ma malaa'igaan nahay? Murusaduhu ma malaa'iga? Soo ura maayo miyaa meydku 3 bilood lasii sugo? Ma ura miya? Ayadana waa gubataa ay noqota mogta. Hadda sheeko cusub ay keenaan marka oo la yidhaahdo markii abaarow dhacdo ee bada, markii abaarow dhacdo ayaa dhulkaas waxaa laga soo doonan jiray masako, Diinsoor iyo Baydhabaa loo doonan jiray. Haddana yidhahdeen hadda sheekadaasaa socota iyo doqmo ay soo gashadaan waxaas. Su-aal marka, horta maxaa ka baxa bariga iyo bartamaha Galguduud? Maxaa ka baxa? Baahi badan ma ka dhacdaa? Digiri xagee ka timaadaa? Masaga xagee ka timaadaa? Cadood masagada la yidhaahdo ama cilmi jaamaca reer waqooyiga u yaqaanaan xagee ka timaadaa? Abuur cas xaggana waa ka baxdaa, Baydhabana iyana waa ka baxdaa, iyo meesha la yidhaahdo Diinsoor. Cadood masagada la yidhahdo ee xabad weynta ahna Galhareeri iyo Cagacadde iyo Jacar iyo Bergaan iyo Wabxo halkaasay ka baxdaa oo wallaahi ilaa iyo afka Caws Weyne ilaa iyo dhulkaasay ka baxdaa. Bakaaraha Murusade badarba lagama waayo. Gubataa abuutana daboola waa daboolantaha iyadu. Masego Murusade meel kale uma doonto oo Ilaahay ogyahay. Waa dadka loo soo doonto. Cilmi Jaamac masagada la yidhahdo ama cadoodka la yidhahdo ee xabad weynta ah iyo abuur caska labada meeloo lagu tagaa. Baydhabo iyo meesha la yidhaahdo Dinsoor iyana shamuurey iyo abuur casaa laga helaa ee cadood lagamaba helo. Roobaa ka da'a kalena roobaa ka da'a. Daboola ayadana baktigaas laga daboola. Taas intaasaan kugu soo gabagabeynaya. Waxaan rabaa doqmaha la soo gashado, doqmaha hadalkaas la soo gashado. Beesha Duduble waxaan leeyahay hooley dadkan handikaabka ee mingiska tumi jira ee daydayga ah ee abaartii haddii Ilaahay kuu roon yahay 74kii meesha yimid, waxaana aad moodo doofaarka gocsada qodanaya ee harmiidda leh. Niman yahow, saamayn buu idinku reebi doonaaye. Hadda ka horre weedeerere ma qabsanaysaan mase ma qabsanaysaan? Hal iyo laban ka leeyahay. Hadda ka hor wataan sheegayo dagaalkii Kuwait ayaa anigoo jooga, waa tii Kuwait la qabsaday, magaalada Kuwait. Dabeeto doonaan ka qaadanay. Doontii aan ka qaadanay ayaa nin Carab ahaa wadaye. Meel dhexe markuu nala sii socdaa oo doontii dansada, wuxuu doontu waa halaysan tahay. Waxaan niri saan yeelnaa doontii meel walba motoorka laga fiiriyayo, doontu waa fayooda. Aakhirka wuxuu yiri ninkii in laygu dhufto keliyahan doonta ku dhaqaajiya. Oday Isaaq ahoo Habar Jecelo ahoo weligii Carabtana yaqiinay, doonta doomahana wax ka yaqiinay baa dadka ilaa 80 aan ahayne. Dadkii hadba qof yar, waar adigu qolamaate Habar Gidir naga fadhiiso orado, waar adigu qolamaate Murusade war la orado naga tag, adigu qolamaate Dhulbahante waa naga tag orado, adigu qolamaate Isaaq aar naga tag. Sida uu wada ugu waday oo mid sida hooreeya oo u yeeri waar qolamaad adigu, markaasuu Duduble, markaasuu aar noogu dhufo, adiga waxba isku falayno Dudublaye, orado noogu dhufo doontu ha dhaqaaqday, adiga Duduble on kulley waxba isku falayn. Wareema adeerayaalow, haddaad odaygaas hadalkiisii ka dhamaynaysaan oo doofaarka noocaan ahe orodoo Murursado noogu maxaa la dhahay isheeg la yiri noogu dhufo, kolley adaa waxba isku falayni, wax noo dhaho noocay dee nagu soo daayay, kolley idinkaa waxba isku falaynin. Haddaad wax isku falaysaanna war waxaan noocaan ahoo doofaarka qarandidan inaad naga daboolo. Wiilasha Murursada waxaan leeyahay Duduble noocaan waa ka dhashaa, qadaadkaasoo lagu dhuftaa, qadaadka ku dhufta naclaa dhalay Yaahuuda noocaana. Waa noocii aan gabayga maalin dhowey inta midnimadii Soomaaliyeed kuwii u halgamayey baa ninkii kase doontaye halkaas aaday erir erir araar iriir aalogaclow erir abaha iyo erir ee aalogaclowwas ee dhalay nacas nacas dhalay liite mingisyatu. Waagii aan xaalka ka siinayay cutub baan kasoo qaadanaya gabayga ka tegey. Wuxuu yidhi geeshkii Daraawiishta ee koofilka la goysay iyo dhami garaad xaal baan ka bixinay. Geeshkii Daraawiishta ee koofilka la goysay iyo dhami garaadow maqlaay, gowda hadalkeenna annagoo garfuula ka nimi doqon gefkeediiyo mingisleydan gaagaaban. Waa isaga dee qoladii calaqad calaqad mingisleydan gaagaaban ee qadada goobaysa dhaawac geeda lagu xiri jiro maanka laga gaaray oo qofkaa waalane. Habraha gambadii tuuray ee diiday gurigoodii oo habrii la socday ee gulufka shaydaan ku jira beladan geyngeyman iyo waxaan gu jirin iyaha maqal aamus garanwaaga waa isaga naaqos guux haldhaalaa jiro galowgu dhaamaahe, naaqos guux haldhaalaa jiro galowgu dhaamaahe, guuguulaha ciyaayayaha arag garacyadan dhuuman gaandhada kuwii goobi jiray gumud sigaar haash ah gambe iyo waxaan goyn xitaa taana gabalkeedna gabbalkoodii qolo uu dhacaa Garab ka raadeehe nin dameer gadaashii ka digay daniiba way geysay. Duul daadla guuraa xumbadan gacantogaalayne garhkataabad waa lagu yaqiin. Duul gunoo jabaye waa kuwii Gooja Cadda joogay. Goosigii la doondoonayaa soo gawaansaday. Gaajo hiil haraad ugu tagtoo goysay maana arage ka gaabsada waxay kala gurtaan laba gumood waagan. Anaa xaal siiyey, anaa la hadlay, magaca Hawiyuu dilayaa doofaarka qarandidan, wasaqdan, mingisleydan, handikaabkan, caaqan, qofkan waalana geedka ku xirnaan jiray, abaartan abaartu dhashay, doofaarkan aad moodo inuu goon qodanayo. War dadka yac ka dhaha, haddii kale dadudub loo weysu faydan doonaa. Waana waxaan kala helnay in badan baan idin salaaxanayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.